Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $5,000 ayaa waxaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay maanta ku wareejiyeen guddiga loo xilsaaray dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, taasoo dhowaan dhismaheedu uu ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda deeqdan ay ku wareejinayeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnaha guddiga loo xilsaaray dhismaha waddadaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo, Biladiini Cali, oo isagu uga mahad celiyay ururka haweenka qaranka doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo maantay u istaagtay inay horu marto. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii ku soo dhowaada.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiyaha guddiga dibudhiska waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey halka haatan ay marayaan arrimaha dhismaha waddadaasi.
Ka bilaabatay himiladeedu waa fog tahay. Waa Gaalkacyo Hobyo la yidhaahdaa, 265 kilomitir ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhagaxii madaxweynaha Galmudug u dhigay halkaasuu yaallaa. Kan kalena waxaan rajaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka imaan doona ee gobollada dhexe inuu asna haddii beera xariggiisa jari doono marka aanu dekedda Hobyo tagno ay irmaanaato, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Haddii in badan gobolladan lagu yiqiinay inay qoryo qaataan, hadda tacab bay qaateen, hawl bay qaateen, inay deegaankooda horumariyaan bay qaateen.
Canab Maxamed Cosoble, xogeyaha guud ee ururka haweenka qaranka Soomaalida, oo iyadana madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in ay mar kasta diyaar u yihiin haweenka qaranka Soomaaliya inay ka qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliya, iyadoona ugu horreyn faahfaahin ka bixisay dareen ahaan waxa ay ka aaminsaneed magaalada Gaalkacyo, maadaama xilligani ay tahay markii ugu horreysay ay timaado magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegtay.
Waxaa farxad weyn noo ah horta inaan marka hore la kulanno dad wax inay dhistaan raba oo gartay dantooda, sameeyana horumar la taaban karo. Aniga Baraxley weligay ma imaanin, laakiin waxaan maqli jiray faynuusaa ka shidan Gaalkacyo dhinaceeda koofureed, dhinaca waqooyina waa ka dhisan tahay. Labada meel waa tegey. Maanta waa maalinta markii igu horreysoon imaado. Waxaan arkay in ay tahay mid Muqdisho aan ka dhicin, kana qurux badan sida la iigu tilmaamana. Fikirkii aan shalay ka qaba mid ka duwanaan ka qaba, waana ku farxsana, waa soo dhaweynaa. Shaha iyagii meeshaan aan nimi waxaan soo kordhinay inaan gabdhihii annagoo wafdi ballaaran ahaan ku nimi, waxaan soo kordhinay baraarujintayadii iyo hadalkayga qirada lahaa idaacadda laga sii daayey. Waxay kasabtay oo ay soo hoysay in lacagtii maanta shalay markii aanu bilownay annaga contributionka bixintiisii ay maanta marayso $5,000. Shalay iyo maanta ay ku soo dhacday guddiga gacantiisa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.